Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon halkan waraysi kaga qaadayo ex wasiir Cusmaan Saxardiid Cadaani oo ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Runtii daawadayaal, doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu badhaadheen, isla markaana si weyn caalamkao dhan looga hambaliyeeyey. Gaar ahaan waxaan ku bilaabayaa anigoo halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo madaxweyneheenii hore ee Somaliland Madane Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf iyo karaamo leh maanta qarankii ugu hiiliyey, isla markaana doorasho aada u fiican ay waddankeeni ka qabsoontay. Khadka maqalka iyo muuqaalka waxaa iigu jira, waad wada garanaysaan, waa ex wasiir, waa Cadaani, waxa weeyaan waa Cusmaan Saxardiid Cadaani, xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbi qarameedka Wadani. Mudane Cusmaan, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi llah, alxamdulilah. Dalmar, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan idin salaamaya intiina Yurub joogta iyo intiina gudahii joogtaba. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo ismaynaan maqal, laakiin wixii nool was arkayaan, way arkayaan marka.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Cusmaan, waxaa tahay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani. Bal waxaad iiga warantaa horta doorashooyinkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dareenkaaga bal iiga waran marka koowaad.
Dareenkayga lama soo koobi karo run ahaantii, waa mid farxadi ku dheehan tahay. Laakiin waxaan doonayaa intaanan arrimaha u gelin arrimaha doorashooyinka, nin weyn oo anigu aan aada isugu dhoweyn, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna taariikh ku leh, aadna ay isugu dhowaayeen, oo ah Ilaahay naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya lacalaaye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Silaanyo ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Waxaan la qabaa tiiraanyada iyo runtii dareenka ah ninkaa inaga hoyday. Waxaanu hoyday maalintii dee doorashadu ay dhacaysay. Waxaanad moodeysay in dee Ilaahay baa howlaha watee waktigan maanta Somaliland doorashadeedu se u dhacday iyo halkuu kaga tegay inay meel qurux badan ay tahay. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowse ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa halgan dheer ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay intaan dowladba la noqon, hadday tahay halgankii xalaasha ahaa ee maxaan ku dhahdaa runtii shariifka ahaa ee uu hogaaminayay SNM iyo intii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa, nin weyn oo damal ah oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay harsato. Marka Ilaahay baan uga baryaa naxariista jannaha ka waraabiyo qoyskiisa, marwadii koowaad Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris, iyo caruurtiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii dhammaanba waanu family ahayn. Iyagana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu samriyeyna oo maxaan ku dhahdaa ka siiyo, camal khayr qabana Ilaahay ugu bedelo dhammaanteenba. Taas waa intaas iyo taas sidaas. Haddaan usoo noqdo arrimaha, waa adduunya oo nina de waa aas tegaya, nina waa aroorsanaya, horaa loo yidhi. Adduunyada maanta meel wanaagsan buu Axmed kaga tegey. Waxaan ku faraxsanaya waxa weeye doorashadu xisbiga anugu saddex madaxweyneha soo dhisay. Marka guusha waan ku faraxsanahay. Tii aan Axmedna waan, Allah u naxariistay, waan dhisay, raggii dhisay baan ka mid ahaa iyo hablihii. Muuse Biixi Cabdina, madaxweynaha nimanka joogana, waan dhisay, raggii aadka u dhisay baan ka mid ahaa. Madaxweynaha haddaa la yidhaahdo bisha dambe la wareegi doonaa xukunkee la doortayna, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, labadaasna aad baan maxaan ku dhahdaa aan hawshooda aan uga howlgalay Ilaahay. Lakin waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan xisbiga iyaga guuleystay iyo saaxiibkayga saaxiibadeeda guuleystay. Doorashada Jamhuuriyadda Somaliland u dhacday waa mid adduunka runtii ka yaabisaya quruxda iyo wanaagga iyo maamuuska ay ku dhacday, oo aanay deera deera herdi. Afrikana aan lagu oqon dhaqanka caynkaasa inta badan, oo hadday Maraykan tahay iyo Maraykan baa murankii ka dhacay, imanka Yurub iyo oo ka dhacay, waa waxa wixii adduunka joogay. Hadday wareeyaasha adduunka oo dhan waxay noqotay arrin mucjisa ah run ahaantii, sumcad weyn iyo haybad usoo maxaan ku dhahdaa kordhisay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreyn waan hambalyeynayaa Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyadaa ka sokow, Ilaahay baan u baryay. Xil culus baa saaran, xilkaa culus ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay uu ka dhigo kuwii ummadooda badhaadhe ku ridi lahaayaan. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ka baryaya. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta xilka jooga. Dabcan natiijada soo baxday kuma muu ku farxin, laakiin waa nin filayey, waa nin halgan dheer soo galay oo aan filayay inuu filayey. Waxaanu fuliyey ballanqaadkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qorisu dhiibkaasi uu si xalaal iyo xornimo ah hadda waxii jiitada uu aqbali lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhaqankaa wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya sharafta le iyo sumcadda uu magaca usoo horreeyey. Dalkii raggii dalkan wax ka xoreeyey buu ahaa, halgankii dheeraha shariifka ahaa ayaan hore ku sheegaya Siilaanyo, halkii ugu sarreysana wuu gaadhay. In ummaddiina waxay dooratay markay hadashay yidhi waxaanu doonaya inaan qof kale ku tijaabin, si raganimo leh oo haybad iyo maamus ku jiro ayuu hadalkiisii ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Marna campaign baa lagu jiraayo, hadallada campaignku waa campaign cid walba ka dhacdhacaa wuu jiraa, laakiin marka campaignku markuu soo baxo xukun baa loo gudbaa. Xukunkaasuna wuxuu noqon doonaa mid run ahaantii la filaya inay ummadda walaalayso, waa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland xukunkaas markuu yimaado. Marka madaxweynaha waxaan kaloo mahadnaqayaa komishankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan iyo aan saaxiibnahay iyo tiimkiisii, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay qabteen doorasho taariikhi oo runtii historyga geli doonta run ahaantii, oo asaan sheegay deere deere ku hirdiin. Waxaa ugu dambeyn aan u mahadnaqayaa shacabkayga xiriirta ee Somaliland meel kasta ee dalka jooga Somaliland, sida qiimaha leh, qaayaha leh. Waxaa laga yaaba waxaan wararka ku jirtay gabadh dhakhtar ka soo baxday oo iyadoo farabaday ku jirto footeynaysa. Waxaan suurada ku arkay oday weyn oo commissionerskii ay u imanayeen oo aan filayo inuu Cumar Yare yahay ama Fuaad Cumar Yare yahay aabahood iyo xildhibaankii aabahood yahay, oo gaariga isagoo ku jira laleeyahay yaad u codaynaysaa, yidhi Ciro, oo la yidhi ururkeebaad u codaynaysaa, oo yidhi Ciro. Waxa weeye dad waaweyn oo dadku isdhaafinayay iyo kuwii biyaha qaybinayay, hadday qurbo ka tageen iyo hadday dibad gudaha waddankiisaba joogaan, isu damqanayay ee sida sharafta leh ee nidaamka leh ummadda sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland dalkan ummaddaasu ka dhiman waayey ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Le Ilaahay aadan barakeeyo. Marka niyaddeeda haddaan farax Dalmar uu kuu sheego, waa qalbigayga wuu buuxaa, wuxuu la buuxaa farxad iyo sharaf iyo, maxaan ku dhahdaa, uu hayo ummaddiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, halkuu kasoo jeedo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaato adduunkao dhan inay, maxaan ku dhahdaa, maamuuska iyo sharafta u hayaan wax badan ay ka bedeli doonto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan. Waxaad iiga warantaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba aad bay usoo dhaweeyeen doorashadii quruxda badnayd ee dhacday, natiijadii waa lagu wada farxay. Bal iiga waran adduunweynuhu siduu u falceliyey, wadankii adduunka ugu tunka weynaa baad joogtaa, Maraykanka. Bal waxaad iyadana faahfaahin kooban iga siisaa dareen nooceebe ka bixiyeen beesha caalamku.
Dowladda Maraykanka waan wada hadalnay, State Departmentka waan wada hadalnay, niman badan oo, maxaan ku dhahdaa, legislatures ama senators ama congressmanana waan wada hadalnay. Sidaan kuu sheegay, waxa weeye waxba ku dardari maaye, arrin cajiiba bay noqotay oo adduunka oo dhan yaabo. Waxaa kaloo aad ka warhaysaa Sir Gavin Williams, Alexander Gavin Williams, oo defense ministerkiidii haddaad qolyaheena Ingiriiska aad tihiin, mar uu u warramayay Independent wuxuu ku sheegay inuu tiimka Trump la shaqeeya ay ka wada hadlay sidii Somaliland, maxaan ku dhahdaa, loo ictiraaf lahaa, oo war weyn adduunyada oo dhan runtii ku ah, Ingiriiskana ku ah, Maraykankana ku ah, adduunyada inta kalena, maxaan ku dhahdaa, ku ah. Arrintuna waxa weeye wax kale maahee, wuxuu sheegay projectka 2025 la yidhaahay caanka ah ee Trump Group ay qoreen ee ah policyga ama ajandaha Maraykan lagu doono Trump markuu yimaadana, Afrikaba qaybta kaga jirta waxa weeye qayb ah in, maxaan ku dhahdaa, la ictiraafo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaan filayaa waqtigeedii malaa inuu soo dhow yahay, biidnillaahi kariim. Waxaana lagu ictiraafaya waxa weye way mutaystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sannadood ayay u samreeyeen, maxaan ku rahdaa, ictiraaf raadinta. Waxaan u malaynayaa inuu waqtigeedii uu dhow yahay, uu yimi. Nin walba maalinba waxbuu ku darayey. Marka waxa weeye waxaa loo arkay oo adduunku ay u arkeen meel runtii dal jira oo hanan kara ictiraaf, kana mid noqon kara adduun weynaha, maxaan ku dhahdaa, United Nations oo caalamka Somaliland ee tawxiidkani uu ka badan karo, maxaan ku dhahdaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka. Marka waxaa noqotay doorashadaas mid sifo awalba caan baynu ku ahay, laakiin xoogay tan xoogay waxbaa yar jiray, waa la baqayay runta marka loo wada hadlo, badnaha lagu yar wada farta lagu wada hayay, laakiin ma yaqoon dee ummadda Somaliland iyo dhaqankooda iyo caadadooda ma yaqaanin oo qofka aan aqoon wuxuu oranaya, "War maxaa dhici doona?" Laakiin runtu waxay tahay marka hawluhu ay dhamaadaan in si ay ku caana maaleen imika muddadii ugu dambeysay, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, laakiin ilaa SNM, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa mar walba dhaqanka weynu lahay inaan nin nin ku wareejinay oo, maxaan ku dhahdaa, systemkaas marka isku wareejinayay nabadgelye iyo wanaag iyo sharaf ay ku dhacaysa. Marka waxa weeye ummadda Somaliland ku bishaaraystaan wax weyn baa soo socda oo wanaaga oo adduunyada laga filayo. Hambalyaduna African Bureau of African Affairska Maraykanku dee way sii jeediyeen, hadal bay jeediyeen qaybta Africa u qaabilsan madaxdoodu ay leeyihiin ay ku hambalyanayaan. Ingiriisku waa lamid, Yurubiyanka kale oo dhan waa lamid, adduunyada oo dhan meelaa laga hambalya run ahaantii ma jirto, hadday dalalka jaarka ay yihiin iyo hadday kuwa Africa yihiin iyo Yurub iyo international community oo dhan. Marka maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, si fiican oo qurux badan baad igu faahfaahisay. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg waxa weeyaan hambalyadu waa dhammaatay. Wiig baa iminka kasoo wareegay markii doorashadu dhacday, natiijadii lagu dhawaaq. Waxa weeyaan xusbigii Wadani waxaad u tafaxaydateen oo aad tidhaahdeen dalkan waxaanu ka sameyneynaa, oo ku jirtay kambeynkiina, isbedel. Isbedelkan aad ballan qaadeen ee aad soo wadaan, mudane Cusmaan, ee ay dadkii maanta tirada intaa leeg ay idinku codaysay, isbedelka Somaliland u baahan tahay waa noocee aad dooneysaan inaad bedeshaan ama aad keentaan?
Bismillahi raxmaan. Dalmarow, isbedelkaanu keenayna waa midaanu Ilaah la kaashan. Isaga ayaa wax walba suurtogeliya, isaga inoo suurtogeliyey inay nabadaas iyo guusha iyo howlahaas inoogu guuleeyey iyo nasrigaadina siiyey iyo guushaas dhammaanteen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaanu la kaashanayna. Waxaanu kaloo la kaashanaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo saan kuu soo sheegay ah dad xariira, isna cafiye, tartanku markuu jirana isku lisa markay doonaan, laakiin markuu tartanku dhammaado dad xariira oo iscafiya oo garta dalkooda iyo dadkooda say u dhisan lahaayeen ayaan soo. Marka qodobka ugu horeeya oo madaxweynaha la doortay, Allahna hala qabtee, duca badan buu inooga baahan yahay, waanu ducaynaya. Marka ugu horeysa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay changeka ugu horeeya wuxuu sameynaya inay tahay inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland mideeyo, kalaas qoray jooga ilaa kaloo yacdi jooga, waxalla wixii xanafa ee jirayna si nabadgelya, hadday Sool tahay iyo hadday dhexdeena tahayba, si nabadgelya oo Soomaalinimada ku dhilan tahay oo walaaltinimada ku dheehan tahay oo aan dagaal lahayna nabada lagu doono ayaa qodobka ugu horeeya uu yahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland deynteeda. Qodobka labaad ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka filaysaa Cabdiraxmaan waxa weeye madaxweynaha cusub inuu cadaalad ummadda u sameeyo iyo sinaan. Dadkan waa dad Ilaahay meeshan ku wada oomay, waa dad, maxaan ku dhahdaa, isku duruufa, waa dad aan midna mid ka sarreyn, dhammaantoodna ay tahay inay xuquuq Ilaahay baa horta dee 100% xuquuq laga helaayo, laakiin inuu cadaaladda ku dhowaan. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu xilalka dalka aynu ka wada muuqato ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wasaami qaybsi rasmiya oo ilaa reeraha laga badan yahay Gabooye ilaa kuwa wax tabanaya, maxaan ku dhahdaay, ay ka muuqdaan siduu ballan qaaday xilalka.
Cadaalad iyo sinaanna loo helo khayraadka waddanka ku jira iyo mashaariicda waddanka ku jirta. Dadkoo dhan ma wada gaadhayaan, laakiin waana ka muuqataa oo la yidhaha qofkaas qof cadaaliya weeye, wuu ku dadaalay inuu cadaalad sameeyo. Waxaa kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka filaysaa dowlad tayo leh inuu soo magacaabo biidnillahi kariim, oo dalkan iyo dadkan u adeegta, isagana iyagoo aan u nacamaynin ka doorta oo u sheegi kara waxa dalka ka jira ee runta ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna uu ku kalsoonaan karo. Waana qabaa inuu ku kalsoonaan karo Cabdiraxmaan, uu xulan karo dadka caynkaas iyo caynka maxaan ku dhahday. Waana aad iyo aad iyo aad baan ayaan u aaminsanahay. Waa nin degan, waa nin maxaan ku dhahdaa runtii hadalkiisu gaaban yahay, laakiin aad iyo aad iyo aad u degan.
Waxaynu ognahay, Cusmaan, taariikhda Somaliland kolleyba way soo noqnoqotaa siyaasadeedu. Wax ballana ma jirtaa dhexdiina haddaad tihiin xisbiga Wadani in aanaydun isaga mucaaradadu aanay dhexdiinaba ka bilaaban oo aanay iman in madaxweynaha dhexdiina aydun kaga bilowdaan isbahaysigii, ila isbahaysi intaasoo yugiyo yamaayugiyo waxaas usoo ururiseen ummad ciiddaa leeg? Marka mucaaradad ma ka baqaysaan dhexdiina inay ka timaado madaxweynuhu ka shaqayn waayo?
Ka baqi mayno, waan ka baqi mayno. Saan kuu sheegay, ummaddaanu la kaashanaynaa, waa intii bahaysiga ahayd baanu la kaashanaynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa waxa ay ummaddu danaynayso inaan maxaan ku dhahdaa ka howlgallo marka ugu horeysa. Laakiin waxa weeye waa dimuqraadi baynu naho, sideedaba nolosha nololaan mucaarad lahayn nolol maahaba. Marka khasab waan hubaa inuu mucaarad iman doono, ama rag Wadani ahaa markii hore ha ka yimaado, ama intii kuwii hore mucaaradka xukuumadda joogay baa ka yimaado. Qayb bay ka tahay nolosheena mucaaradnimada iyo muxaafadnimada. Laakiin waxa weeye mucaaradnimo aan dalkana waxba yeelin toosina soo maad garan. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan filayaa sida mandate-ka ay siiyeen Cabdiraxmaan iyo sida ay u doorteen iyo aqlabiyadda ay ku doorteen, waa ummad ujeeda baan u malaynayaa inay jaanis siinayaan siduu dalkan jihada hagaagsan ugu keeni lahaa. Marka ummaddu way dhowraysaa. Ummadda Somaliland fariintay direen ee xooggaayeen waxa weeye nin kastoo siyaasiya oo Somaliland waa inaad ku dhaqantaa waxaanu doonayn iyo maxaan ku dhahdaa waxaanu rabno. Marka cidna fariintan cidna kuma socoto, qof kastoo siyaasi way ku socotaa. Waxaa la doonaya inuu qofku ummadda inuu ilaaliyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si isku mida uu ilaaliyo. Marka kama qabo wax maxaan ku dhahdaa ceeba. Waxa weeye changeka ay sameeyeen, isbedelka ay ummaddu u codeysay waa in laga arkaa maxaan ku dhahdaa xisbiga Wadani. Soo garan maysid.
Waxaa jira, Cusmaan, waxaa jira xusbiyo kale oo iyaguna imika soo baxay sida xusbiga Kaah oo kale, Kulmiye. Kulmiye ood xukunka isku hayseen waxay ballan qaadeen in ay mucaaradad toosan oo toosina ay idinkula dhaqmayaan oo aanay sidii idinku Wadani ahaan aad u dhaqmaysan aanay u dhaqmayaan. Maxay ka wadaan sidii Wadani uu dhaqmi jiray? Ma si gaara u dhaqmi jirteen?
Su-aasha iyagaad weydiin kartaa gowgi, laakiin waan soo dhaweynayaa mucaaradad toosan oo mid dhisaysa dalka. Diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynayaa. Xisbiga Kulmiyana waan aqaanaa ragga ku jira, rag badan baan ka aqaanaa, anigaaba shalay Kulmiye ahaan jiray. Marka waxa weeye kama ragga talada xisbiga haya ama maxaan ku rahdaa ku wareeri u malayn maayo inay wax lafjaba dalka ay ku keenayaan. Waanu soo dhaweynaynaa mucaaradnimadooda. Kaana waan hambalyeynaya iyo isbahaysiga soo guursay, soo maxaan ku rahdaa guuleystay waan hambalyeynayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dee saddex xisbi un baynu leenaho, saddexdaas un baa maxaan ku rahdaa mid afraad la dooran kari maayo. Hadday mid afraad lagu darayo qaar kaloo lagu dari lahaa way jiraan, laakiin sidaas sida ayna loo saddex madaxweyne unu dooran karayno ayuun baanay takalena aanu suurtagelin oo rag badan oo dee aad la jirtay qof waliba uu gaaru jiray. Laakiin waxa weeye waqtigaas dee wuu dhammaaday, waqtigii xukunka ayaynu wareegaynaa. Mucaaradnimaduna dhib maaha, saan hore u sheegay. Wadaniga waa u diyaar, systemkeena ku dhisan mucaaradnimo. Marka wax gaaroo Wadani hadday iyagaa sheegi doono, anigu u hadli maaye, iyagaa ka war dooni doona. Laakiin anagu waxa weeye waxaan isleeyahay wax badan kamaanaan duwaneyn berigu mucaaradka ahaa Kulmiye Ee dowladdii Daahir Riyaale waxa Wadani uu sameynayay imanka wax badan oo ku kala duwanaan ma jiraan baa qaba. Ardayda saasaan kaga baxaya.
Iga waran iminka, waxa weeyaan sidaad og tahay dadka aad bay u faraxsan yihiin. Waxay dareemeen in xurguftii siyaasadeed iyo ololihii dhammaaday. Waxay dareemeen in ay wadankii nabadgelyadiisii ay ku kalsooni badan ay ku qabaan. Runtiina durbaba way ka muuqataa shacabkii farxadda iyo reynreynta ay madaxweynaha cusubna kusoo dhaweeyeen, madaxweynahoodii horena ay ku sagootiyeen. Mar haddii imika ay bilaabmayso dibudhiskii qaranka, shaqa la-aanti way fara badan tahay, dhaqaalihii gudaha iyo dibaddaba waxaa loo baahanya in la kobciyo. Yacni ajendayaal waaweyn meedi ka yaalaan qodobada, yani sidii duruufaha dadka aad wax uga qaban lahaydeen?
Dalmarow, howlo badan baa dalkan u yaala. Waad ka warhaysaa Sool hawlaheeda u yaala, mid dhaqaalaha u yaala, sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maxaan ku dhahdaa, sicir bararka loo, maxaan ku dhahdaa, loo jeebin lahaa. Waxaa yaalla sidii ictiraaf loo raadin lahaa oo dalkan mar uu noqon lahaa dalkii, maxaan ku dhahdaa, ugu balansan. Waxaa yaalla sidii loo kobcin lahaa howlaha arrimaha asaasiga, hadday tahay biyaha, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, wadooyinka, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Wax badan bay nagu geedaaman oo u baahan in lagu sameeyo. Hawl adag baa hortaalla madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub, laakiin waxaan ku kalsoonahay raggeediina in loo xuli doono waxaasoo dhan iyo hablaheedii loo xili doono. Labaduba hablo waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay qaybtooda qaataan oo laga siiyaa waa muhiim. Waxaan ku kalsoonahay inay siday qolo waliba qof kastoo yimaada halkuu joogay wax uga sii meel uga sii qaaday waxyaabaha ina hor yaallay ama qodxaha ee jira in laga guri doono si fiican, Somalilandna ay toobiyaha ay qaadi doono oo ictiraafku uu horeeyo. Wax alla wixii ku saabsan saan kuu sheegay cadaalad iyo howlahaas iyo saami qaybsiga iyo waxaasna dib ay tahay in loo eego. Waxaa kale oo u baahan ay tahay wixii dalalka oo dhan la eego, dalka oo dhan la eego, lagu saleeyo baahiyaha maxaa ka jira dalka, maxaa gobolkan uu baahan yahay ama degmadan uu baahan tahay ama tuuladan uu baahan tahay, waa lagu saleeyo baahiyaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, aanay noqon waaweyn bari ku shub ee la eego keebaa u baahan wax halkan. Haddii sidaa ummadda aynu isugu damqanno, sidaa loo eego oo aynu sidaa ummadda isu, maxaan ku dhahdaa, aynu uga shaqayno, waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa dad isu damqaba, isu damqada, waa halgan dheer soo galay. Waxaan ku kalsoonahay, aan ku aaminsanahay inay dowladda isbarbar taagi doonaan oo si xor oo xalaala ay, maxaan ku dhahdaa, ay ula shaqayn doonaan biidnillahi.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Cusmaan, xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, isla markaana ahaa ex wasiir, jagooyin kala duwan oo wasiirnimo kasoo qabtay dowladihii Somaliland. Mudane Cusmaan, dee waa adigaasoo madaxweynahaagii saddexaad ee dhistay baa soo baxay. Qaab noocee baad ku xulataa markaad madaxweyneyaasha xulanayso? Waa madaxweynihii saddexaad ee soo baxa haddaan kula kaftamo.
Saddex madaxweynehan aada ula shaqeeyey run ahaantii. Mid waa naga hooseeya, Ilaahay u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud oo damal ahaa. Intaanan ilaaweyn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Minnesota xus baanu jimcaha leenahay. Dadka reer Somaliland oo ku nool Minnesota iyo tuulooyin magaalooyinkeeda kala nooca ah waxaan u sheegaynaa jimcaha haddii la yidhahdo inay xuskaa meel walba flyerskaas uu yaalaay, inay taariikhdiisii baa laga warri doonaa. Waynanu ducaynaynaa madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan eegaa uun caqligayga aan la kaashada, wax kale maahe, qabiilna kuma saleeyo, wax kalena kuma saleeyo. Wax saddex raggaa cararayumaan is idhahdaa keebaa dalkan maanta adoo aragtaa dhisi karay.
Waad ishaartaa.
Wada Ilaahay baa igu og. Intaan isla shuuro aan anigu isla hadlo ayuun baan idhahdaa keebaad maanta Somaliland xaaladan ay ku jirta ka saari kara, wax kusoo kordhin kara. Ragga cararaya dhami nin walba quality buu leeyahay, nina waxba ka sheegi mayn, nin walba quality gaar uu leeyahay oo laakiin waxa weye in yar baynu ku kala dooranaynaa.
Marka anigu mana sii ogi oo caalamqeyb miyay kasoo bixi doona, laakiin ka aan isleeyahay Ilaahay unbaa og, laakiin waxaa Ilaahay ugu ilhaamiyaa mar walba uu tusaa kaasaan isleeyahay wadanka qaranka maanta wuu ka saari karaa wuu ku jiraa ayuunbuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ugu beegay. Ilaahay baana ugu mahadnaqayaa. Mid walbanaan soo doortayna midaan weli isku cilkaan bii maaha. Xitaa madaxweynehi aan dhisay ee Muuse haddana imika ka footiyey iskuma cilkaan biyo. Waxa weeye waqtigaa aan arkayey, waxaan u arkayey inuu nin mujaahid ahaa oo dalkan usoo halgamay oo, maxaan ku dhahdaa, gaadhsiin kara. Maantana Cabdiraxmaan baan u arkaa inuu gaadhsiin karo halkii, maxaan ku dhahdaa. Marka waxa weeye noloshayda noloshaas sidaasa. Dalkeenu dadkeenuna inta badan saasay ayay sameeyaan. Dad qabiil iyo wax ku doortaa way jiraan, laakiin anu saa uma eego. Anigu waxaan u eegaa qofkaan eegaa, shaksiyadda ayaan eegaa. Marka dee xisbina wuu jira, xisbi baad markaad ka tirsan tahay, xisbigaaguna arrimo gaar uu kugu leeyahay iyo waa gar. Xisbigu waa muhiim inaad iyada lafteeda iyo systemka dalka u yaallay aad dhisatay aad ku jirto inaad maxaa waxaad xisbigaaga.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cusmaan. Su-aal ma jirta muhiimahoo aan kaa ilaawo islaada kusoo gabagabe waraysigeenan?
Wax alla waxaad iga ilowday ma jirto, Dalmarow. Mar labaad Ilaahay baa mahadda leh. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa hambalyaynaya meel kastay joogto. Waxaanan leeyahay wax weyn int wax weyn bo wanaagsan baa inoo soo socda. Qof ummadda qof walba ogo waxaa inoo soo socdaa inay yihiin wax Somaliland meel weyn gaadhsiin kara. Marka codaynta aad ku codayseen midnimada ee aad qarankiinii, maxaan ku dhahdaa, qof waliba uu ka fekeray ha lagu sii wado. Waxaana ii muuqata inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland fideedu in badan ay soo socoto. Ilaahayna haynagu guuleeyo. Madaxweynaha iyo intuu doortayna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u doorto dad macnole oo dadnimadiisa iyo ku doorto integritygeeda iyo aan, maxaan ku dhahdaa, sharaf iyo maamuus qarankan, maxaan ku dhahdaa, geyn kara ummadduna isugu mid tahay inuu doorto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Isagana Ilaahay la qabto ayaan waan u ducaynayaa. Madaxweynahaygii horena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cimri dheerna ku waaro. Waan uga mahadnaqayaa xilkii iyo halgankii dheeraa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye waa nin mujaahida, isaga iyo Maxamed Kaahin labadaba waan uga mahadnaqayaa. Halgan dheer bay usoo galeen ummaddan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay madaxweyne ahaana wixii ay qabteen aad iyo aad iyo aad iyo baan, maxaan ku rahdaa, uga mahadnaqayaa. Ilaahina waxaan ka baryayaa inta ay nool yihiin dambe inay cis iyo sharaf ay ku noolaadaan sidii madaxweynayaashii ka horreeyey unbaan sharaftiisa iyo maamuuskeedana in la siiya ay tahay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Daawada, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbi qarameedka Wadani, Cusmaan Saxardiid Cadaani, oo khadka maqalkii muuqaalka igu jiray. Waxaan inta aynu aragti noocan oo kale ah, daawadayaal, hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.